Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan taasi tiiraanaya uga dirayaa tiiraanyo leh walaashay Shams Wambe iyo ciyaalkeeda geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaalkay, saaxiibkay Xasan oo shalayto 1dii January 2023-ka ku geeriyooday magaalada Perth ee galbeedka dalka Australia. Xasan wuxuu ahaa saaxiib qaali ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladana. Wuxuu ahaa leader oo Somali community-ga ayuu leader u ahaa. Anshaha leadershipka ee Somali community marka laga yimaado, Xasan wuxuu ahaa nin open ah, nin marka loo baahdo la helo oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda gobolkan wax kala qabta oo always u taagan buu ahaa. Marka nin qaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay gobolkan ku nool. Marka waa u tacsiyanayaa magacayga Faysal Yuusuf Axmed iyo familigayga anoo ku hadlaya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariistiisa janno inuu siiyo marxuumkaas. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku noolna waxaan u rajaynaynaa insha Allah in maaragtay samir iyo iimaan uu ka siiyo iyaga iyo familigiisa qaaska ahba. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf kasta, qof kasta oo nool halkaasuu gelayaa, oo nolol kasta oo jirtaay way dhammaanaysaa ta Ilaahay mooyaane. Laa xawla laa quwata illaa billahi alcadiim. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.